Erdogan oo ka carooday ooyintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee aaskii boqorada Ingiriiska. Madaxweyne Farmaajo oo la yaabay iyo fadeexada hareynaysa dowladda Soomaaliya. Dhaqankii islaamnimada iyo diinta iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed midnaba Xasan Sheekh Maxamuud ma ilaalin ee buudka ayuu kula tuntay dowladihii dunida muslimkuna way la yaaban yihiin dhaqankiisa guracan. Oo warbixin idinkala wadaagi doona xog muhiima oo ku saabsan madaxweynaha waddanka Turkiga oo ka carooday tallaabo uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu ilinta ceshan waayey una sujuuday meydka boqoradii Ingiriiska ee ku bakhtiday London. Madaxweyne Farmaajo oo arrintaasi sidoo kale la yaabay warna ka soo saaray ee sheegareeya warbixintan oo ka faafiya dunida meelba ku tooran muuqaalka qaybta fadlan nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka carooday tallaabo uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii muuqaal laga soo duubay madaxda caalamka oo ka qaybgelaya aaska boqoradii Ingiriiska ee ka dhacay magaalada London maalinimadii shalay lasoo qabtay Xasan Sheekh Maxamuud oo ilmeynaya islamarkaana u sujuudan markaasi meydka boqorada oo naxashkeeda saaran. Arrintaasi ayaa dunida muslimka si weyn looga hadalhayaa, waxaana tallaabadaasi ka carooday madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay in Soomaaliya ay ahayd waddanka keliya ee dunida muslimka uu ku tabayey inay diintooda ku dhegan yihiin, haddana uu dareemayo in uusan garab iyo gaashaan u haysan arrimaha islaamka iyo xuquuqdooda markii loo doodayo. Waxa uu sheegay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan in tallaabada uu qaada Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku matalaynin shacabka Soomaaliyeed, ayna ahayd fadeexad oo u soo jiiday bulshada, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu sidoo kale arrintan war ka soo saaray, isaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud aysan ahayn ceebtiisa inuu u sujuudo meydka gaalada, laakiin hore ay arrintaani sidaasi oo kale u dhici jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya teeramkii hore, wuxuu kaamaradaha ka soo muuqday isagoo u sujuudsan askar Kenyaana oo markaasi loogu barordiiqayo magaalada Nairobi. Askartaasi ayaa Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi uu ka qaybgelayay barordiiqdooda waxa ay ahaayeen kuwo ku geeriyooday dagaal ka dhacay deegaanka Ceelcadde ee gudaha Soomaaliya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu sidoo kale madashaasi ka sheegay in Muqdisho qaraxa ka dhaca uga xanuun badan yahay kan ka dhaca Nairobi. Fadeexadda uu Xasan Sheekh Maxamuud wajahayo ayaa noqotay mid si weyn dunida ula tacajubtay, wuxuuna madaxweynaha Turkiga iska diiday guud ahaanba inuu ka qayb galo aaska boqorada, xilli UK madaxweynaha Soomaaliya lagu arkay isagoo ilmeynaya aaska boqorada UK. Waxaa lala yaabay arrin fadeexad badana dhalisay oo marnamo aan meel ka soo gelin dhaqanka diinta Islaamka, iyadoo dadka Soomaaliyeed yaab afka gacanta saarteen. Waxaana jira muuqaalo foolxun oo Xasan Sheekh Maxamuud oo ilintii ceshan la-yahay, iyadoo sababta aan la ogeyn uu ilinta u ceshan waayay. Dadka qaar ayaana isweydiinaya dhaqanka xun ee uu meesha Xasan Sheekh Maxamuud la tegay.
Iyo sida uu u matelay shacabka Soomaaliya oo noqotay mid fadeexada. Hadda ka hor waxaa dhacday in uu sidan oo kale ugu sujuuday ciidan Kenyaan ah oo lagu xasuuqay Soomaaliya, arrintaasi oo iyadana burofool ku taala ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaar ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrintaasi, waxa ayna ku tilmaameen mid foolxun oo ku noqon karta qaranka Soomaaliya iyo diinteena Islaamka fadeexadii ugu weyneed. Aaska boqorada UK waxaa diiday madaxweynaha wadanka Turkiga inuu ka qayb galo, isaga oo sheegay in isaga oo muslima dal muslimana hogaamiye aysan diyaar u ahayn xilligan inuu ka qayb galo aaska haweeney geeriyootay oo weliba dunida muslimka dhibaatooyin kala duwan u geysatay, kadib markii ay Yuhuud ku beertay deegaan ay Islaam leeyihiin, gaar ahaan dhulka barakeysan ee Qudus. Sheegaray xogaan qaybta falan weli wadaag aragtida tan iyo kulantada mare, nabadgeliyo.
Halganka dowladnimo waa socdaa, halganka isbeddel waa socdaa. Annagaa ku nimid isbeddel dhab ah, isbeddelkiina waa socdaa. Waad aragtaan waxyaabaha aan qabannay, waad aragtaan horumarka la gaaray, laakiin weli fara kama qodna, weli fara kama qodna. Hawl badan baa noo harsan. Waxaan rajaynayaa halgankaas iyo isbeddelkaas joogtada ah oo horu socodka ah inaad uga jawaabtaan oo aan horumarinno mustaqbalka carruurteenna, aan horumarinno wadajirkeenna, aan xoojinno midnimo dhab ah, aan keenno ummadda Soomaaliyeed sharafkeedii, sumcaddeedii inaan soo celinno, ciidamo xoog leh oo difaaci kara, maxaan ku rahdaa, ummadda Soomaaliyeed aan helno, annagu dhexdeena nabad aan ku wada noolaanno, dowladaha deriskale aan nabad ku wada noolaanno, khayraadkeenna aan u tagno oo aan, maxaan ku idhahdaa, ummadda Soomaaliyeed aan hubo haddii visionkaas iyo aragtidaas dheer aan wada leenahay aan ku soconno, dalkan inuu noqon doono dal qani ah, loo shaqo yimaado, dadkeen dibadaha ku jooga oo dhibaataysan ay ku soo noqon karaan, qof walba oo dhallinyaraha uu shaqo ka heli karo, carruurteenna mustaqbal ay lahaan karaan. Tacliinta oo muhiim iyada naftigeeda aan xoojin doonno. Waxaad og tihiin hadda aan tilmaamee in aan soo celinnay waxbarashadii lacag la'aanta ahayd, qorshaheenna uu yahay ilaa milyan inaan gaarsiino hadduu Ilaahay yidhaahdo oo fursaddaas la helo. Iskuulladii inaan dib u soo celinnay oo aan dib u dhiseenno, inaan samayno isbeddellada aan samaynay ay tahay dhaqaalaha aad og tihiin, isbeddellada aan samaynay ay tahay isbeddellada amniga ah oo aan dib u habeennay ciidamadeenna, isbeddellada aan samaynay ay tahay isbeddello bulsho iyo wacyigelin shacabkeenna oo aan isku xidhayno shacabka iyo dowladdooda aan isku xidhayno. Insha Allah intaas in ka badanna waa gaaraynaa hadduu Eebbe yidhaahdo, haddaan wada jirno oo aan wada shaqeenno oo garbaha isqabsanno iyo gacmaha isqabsanno, waana guulaysanaynaa. Ummaddeenna waa guulaysanaysaa, dalkeenna waa guulaysanayaa insha Allah.